Yuusuf Kayse Cabdulaahi, xoogayaa warfaafinta iyo arrimaha saxaafadda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu ayaan darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay in qiimaha shidaalka Somaliland 8 jeer isbedelay muddo aan gaadhin 90 cisho. Wuxuuna sheegay in sababtaasi ay leeyihiin shakhsiyaad xukuumaddu shidaalka kooto ugu xidhay inay Somaliland soo geliyaan. Wuxuuna intaasi ku daray in wasiirkii shaqadaasi lahaa uu ku mashquulsan yahay kala xulista musharaxiinta deegaankooda uga qaybgelaya doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland laga filayo inay ka qabsoomaan 31-ka Mey sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021.
Laga soo bilaabo 5-tii bishii koowaad 2021-ka ilaa maanta oo 14 bishu ay tahay bishii saddexaad 2021-ka, shidaalku qiimihiisu wuxuu isbedelay 8 jeer buu isbedelay. Waa muddo 75 cisho gudahooda ayuu 8 jeer isbedelay. Cidda waxaa samaynaysaana waa ciddii kootada loogu xidhay shidaalka. Adduunyada ma jirto shidaalka tafaariiqa meeluu ka kaco. Wiiggii hore waxaan joogay magaalada Jigjiga. Awaamiir dowladdu soo saartay baa dhowr kaalmood oo yaryara awaamirtii jabiyey. Waxaan ku shilin ka yarbay ayay ku dareen qiimihii. Dowladda tallaabo ka qaadoo kaalintiina xidhay, iyagana sharciga la horgeeyey. War dalkani miyaanu dad dowladi ka taliso oo xukuumada ka talisa aanu ahayn oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu ilaaliyo? Dowladnimada waxaynu samaysanay inaynu wax noqonno oo keenna hooseeyana kor loo soo qaado, ka xagga sare talina dib loo soo celiyo oo la yidhahdo joog. Adduunyada ma jirto waddan shidaalka tafaariiqi uu kaco, ma jirto. Waxaa nasiib darro ah inaynu noqonnay waddanka Geeska Afrika ugu shidaalka qaalisan leh. Waxaasina waxa weeye waa shidaalkii oo sidii xeerarka dalku ay jideeyeen si ka duwan aynu samaynay, oon dad gaara shidaalkii koota ugu xidhnay. Email bay ku kordhiyaan shidaalka, email uu habeenkii soo diru ku kordhiyaa, taleefon uu soo diraa buu ku kordhiyaa. Waanu cambaaraynaynaa, waxaanu leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay. Wasaaraddii ganacsiga ee roolkan lahayd waxaan u malaynayaa inay ku mashquushay musharaxiin iyo kala saarid inay ku mashquushay. Waxaa lai sheegayaa in wasiirkii uu dad ku xirxirayo Boorame musharaxiina. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, mas-uuliyaddaadu waa inaad ilaaliso shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, baahiyahooda gaarkaa inaad ilaaliso weeye. Sida imanka shidaalku wuxuu ka mas-uul yahay dhammaan quudatul daruurigii oo dhan buu ka mas-uul yahay. Baskaa kacaya, khudaartaa kacaysa, waxaa kacaya cuntadaa kacaysa, biyahaa kacaya. Waa bayskii laga maamulayey quudatul daruurigeenna. Hadduu kaco waxa kaloo dhan way kacaya. Wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa, kor buu socdaa. Waxaan leenahay awooddiinni soo celiya dowladnimo. Meesha waxaa ka maqan roolkiinni. Shacbiga iyo nimankaa kootada shidaalka loogu xidho waxa u dhexeeya waa xukuumadda. Xukuumaddu hadday meesha ka baxdo, macnaheedu waxa weeye dee ninkii wuxuu doonu yeelaya. Ninku waa nin ganacsadaa, wuxuu doonu yeelaya. Waxaan ugu baaqanaa xukuumaddu inay roolkeeda ku noqoto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.